Ballaadhan oo ay hogaaminayso musharax xildhibaan Dalays Shire Faarax oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee ka tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaaga, degma doorasho ahaana ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn, ayaa si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey deegaanka Dalandool ee waqooyiga degmada Ceel Afweyn. Bulshada ku dhaqan deegaanka Dalandool ayaa si weyn u soo dhoweeyey markii ay wafdidu soo gaadhay. Ugu horreynna munaasabadii lagu soo dhoweynayay ayaa waxaa ka hadlay waxgarad, waayeel, taageerayaal, haween, iyagoo dhammaantoodba si qayaxan u caddeeyey inay codkooda siinayaan musharax xildhibaan Dalays Shire oo ayna astaanteedu tahay maroodi.
Soo dhaweynaa xildhibaan Dalays Shire Faarax iyo xildhibaanada kale ee kolley ay ka mid yihiin Khadar Xuseen Cabdilaahi iyo taageerayaasha kale ee waayeelka ah ee qiimaha badan. Magacyadooda ma koobi karo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaynu halkan aynu ku soo dhoweynay xildhibaanada waxay u sharaxaan golaha wakiilada ee Somaliland, Dalays Shire Faarax, oo runtii juhdi badan soo gelisay sadaalka halkan ay ku timid iyo wafdida ballaadhan la socota ayaynu aad iyo aad u soo dhoweynayna haddaynu nahay tuulada, waxa weeye tuuladan la yidhahdo Dooldowl.
Waxaanu ku soo dhoweynaa gamco furan, niyad furan, qalbi furan baan kusoo dhaweynaa. Kusoo dhawaada leenahay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada degmada Dowldowl. Waana la shaqaynaynaa, aad si fiican baan ula shaqaynaynaa. Salaa waana xusfageegii caynkaa, waan la shaqaynaynaa si furan, gamco furan, niyad furan baan kula shaqaynaa. Waanu u codaynaa, codkana waanu siinaynaa.
Baa mahadle, waase ku mahadnaqaynaa xisbiga iyo xildhibaanada soo kaska soo sharxay halka ee lagu soo booqday. Waana xisbiga Kulmiye, waa codkana waa siinaynaa Dalays Shire Faarax.
Anigu waxaa la yidhahdaa Khadar Xuseen Cabdilaahi. Waxaan ahay xildhibaan hore oo golaha deegaanka Ceelafweyna waan ahaa. Haddeera waxaan ahay xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka, xisbiga Kulmiyaan ka sharaxanahay. Xildhibaanka guudeena wataa ee la hogaaminayaana waxa weeye xildhibaan Dalays Shire Faarax oo u sharaxan baarlamaanka. Waxaanu idinka codsanaynaa dadweynihiina reer Dolondool, reer Dooldowl, inaad codkana siisaan.
Idinka mahad celinayaa ilaa inta aan ogahay maanta intaannu soo soconnay, intaa bacadkaa taagnaydeen, heegan baa ahaydeen, soo dhowaynteeda u diyaar ahaydeen. Waxaan martaa in badan baan idinka mahad celinaynaa, waana idinka muuqataa muunadda iyo soo dhowaynta iyo markaasi deganaanshaha iyo markaasi kalsoonida aad nagu soo dhowaynaysaan. Annana intaa in leegiyo in ka badan baanu idinka mahad celinaynaa. Intaa waxaa dheer, waxaa halkan maraya xildhibaanadan, dhowr xildhibaan baa maraya golaha wakiilada qaar ka socda, kuwa ka socda markaasi deegaanka. Sida aad aragtaan halkan waxaa maraysa Dalays Shire Faarax, waa xildhibaan golaha wakiilada ah. Xildhibaankaasi Dalays waxaa laga yaabaa inina miidhiyaha iyo eebay ka maqashay in badan, ina aragtideeda aragtay. Qof warkeedu waxa la Soomaalidu waxay tahay warkaagu waa kaa soo horrey. Dalays waa qof la yaqaano oo caana deegaamada Ceel Afweyn iyo deegaamadeennan aad baa maqaalkeedu ugu dheeryahay iyo waxqabadkeedu wax badan bay.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa musharaxadan Dalays Shire Faarax, annagoo ah haweenka magaaladan tuuladan la dhaho Dowldowl. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waanuna kuu codaynaynaa.
Guntii iyo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay musharax xildhibaan Dalays Shire Farax, waxa ayna sheegtay inay baahiyaha aasaasiga ah ee ka maqan deegaankan wax badan kala qaban doonto haddii ay codkooda siiyaan, ayna ka rajo weyn tahay inay codkooda siinayaan heer Dolandool.
Magaaladani waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay arrimaha bulshada in lagala shaqeeyaa. Haddii Ilaahay anigay soo saaro, Ilaahay baa boqoroo dee dadka soo saaraye, oo aa codka ay siisaan, waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaan idinla shaqeeyo, oo dumar ahaan idinla shaqeeyo, oo maamul ahaan idinla shaqeeyo, oo dhallinyaronimo idinla shaqeeyo, oo injooyo idiin sameeyo, oo aan magaaladiina idinkala shaqeeyo. Waxaa u baahan tihiin horumar, waxaa u baahan tihiin inaad wax fahantaan. Maaha in codkaaga qabyaalad lagaaga qaato maalin walba oo la iskaga tago. Waxaa loo baahan yahay maskaxdaadu inay shaqayso oo aad tiraahdo bal maantana aan qofkaa eegno, maantana aan kaa eegno. Dadka inaad dhadhamisaan baa loo baahan yahay. Aynu isdhadhamino. Dumarka waxaan leeyahay, dumaroo dumarka u hiliya, dumaroo dumarka codka siiya. Raggu waa na siinaya, idinkuna na siiya. Hooyada MCH kuna imikaba waa iga go'an yihiin. Ballan baan idinku qaadaya inaan idiin sameeyo.
Anigu waxaan ka socdaa xusbigii xukuumiga ahaa, xusbigii shaqayn jiray dowladda ayaan ka socdaa. Xanaanadana waan idinku dadaalaya, iskuulkana waan idinku dadaalaya. Haddaan soo bixiyo, haddaanan soo bixin baa idin ballan qaadaya labadaba haddii.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaaga.